Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba meel kasta iyo meelba aad joogtaanba. Dee maanta duraygiiba saa igu qasaya. Waxaan ku idhi soo duceeye, soo duceeye, soo duceeye. Ducadiina way kacdaa moogta, waan arkaa ducadiina marmar markaa soo duceeya. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba meel kasta iyo meelba aad dunida dacaaladeeda daafeeda ka joogtaan. Haddaad daawataan oo aan idin hore noola socon, iska saara subscribe-ka, like-ta iska saara, iska sii gudbiya. Aadna waa idinku mahad celinaya dhammaantiinba. Aadna waa idin soo dhaweynaya intii ila joogtay bulshaweynta Soomaalida hore, inta imika igu soo biiraysana aad iyo aad baan idin soo dhaweynaya dhammaantiinba. Soo dhawaada leh. Waana Kaltuun ah oo maanta duri jiq ah oo tuwaalka iyo tuwaalo kaloo fara badan agtayda ay yaalaan. Ma fahanteen? Waxay hayaa waa duray bay ila tahay, maaha coronavirus, maaha, I don't think so. Mana aan rajaynayo. Way caawan testis ka soo qaadaya. Irbadii ayaa laygu soo muday tii koowaad. Haddana maanta irbadda laygu muday waxaa laygu yidhi haddii aad irbadda koowaad wuu kugu dhici karaa duraygu, maxaan leeyahay, coronavirus wuu kugu dhici karaa, laakiinse sida dadka kale ay xanuunka faraha badan u mutaysteen uma mutaysanaysid. Marka God knows inay coronavirus yahay in kale, ma garanayo wallaahi. Kartoon ilaa xalay toole waxaan la qeeyay dawadii oo adiga arkaa saddex saddex xabo ayaan mataqaanay aan uga saaray. Marka insha Allah khayr bay noqon. Ilaahay noogama dhigi karo coronavirus, ilaah nooga dhigi, ilaah nooga dhigi. Noo soo duceeya insha Allah haddii ilaa yaraado. Dhammaanteena aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Waxaan ka hadlaya maxaa ceeb horta se maxaan ceeb ahayn? Soomaalidu maxay ceeb taqaanaa? Waay base dumarka oo keliya mar walba loo yirahdaa ceebta dumarka qabata. Mar walba waxaad arkaysaa iyagoo afkay gacanta isugu hayo saale. Waxaad arkaysaa YouTube-ka haddaad geshid, waxaad arkaysaa rag saa wada leh. Mayla aragteen horta ya iyo caynkan waa la isa sawiraya, markaasaa loo dharaya, markaasaa videogii xagga hore lagu soo dejinaya iyo markaasaa xagga hore lagu soo dejinaya ya markaasaa waxaa lagu leeyahay soo yaaca, sawir ceeb baa halkan la fidiyey, la shaaciyey, heblaayaa sirteedii loo dhacay, sawiro anshax xumo ah ayaa laga soo fidiyey, anshax xumo ayaa halkan taala, wax anshax xumo ah baa laga helay. Aad iyo aad baan Soomaalida ula yaabaa wallaahi bilahi tala. Horta maxaa ceeba, maxaan ceeb ahay? Ya nin iyo naag isdhunkanaya ayaa sawirkooda lasoo helaya, markaasaa laleeyahay anshax xumaa lasoo helay. Alaba ayay miyaanay naag weyn ahayn? Maxaa waxaa soo anshax xumaa lasoo helay? Waxaan weydiiyey, dhunkashada mayd ku cusubtaa? Nin iyo naag maanta adduunkan dhunkasho aan aqoonin baa jira. Waa is wada dhunkataan, right? Guryaha markaad joogtaan waa is wada dhunkataan, right? Nin iyo naag isqaba waa is dhunkadaan, right? Maxaa ceeba markaa? Anu waxaa ceebtaa baan garan lahay walaalaankaas waan isweydiinaya. Yaa maxaa ceeba, maxaan ceeb ahayn? Haddii nin imanka naag halkaa ku dhundhunkanaya lasoo dhigo, ma arkaysid iyagoo saa wada leh, ma arkaysid. Laakiin waxay leeyihiin waa nin oo waa nin ragoo hadda ragga ceebta ma qabato, waa nin ragga ceebta ma qabato. Laakiin gabadh hadday arkaan nin dhunkanaysaa baa la odhanaya afka 19 mitir kala tegay, afka idin kala tegay. Kabacdina waxay ka odhanaya ceeb weeyaan, gabadhii baa la arkay. Maxaa gabadha ceebtu miyaanay isku mid unahayn? Yaa ceebtu ninka iyo naagta miyaanay u sinayn, isku mid unahayn, u qabanaynin? Midda kale, yaan wax dhunkan, dhunkashadu miyaad ku cusub tahay? Yaa waa keen ninka Soomaaliyeed ee maanta iyo gabadha Soomaaliyeed ee maanta aan waxba dhunkanin? Waa kuwe? Yaa realityga aad bay u neceb yihiin Soomaalida in realityga loo sheego. Horta wax ceeb la yidhahdaa ma jiraan. Nin iyo naag walbaa oo Soomaaliyeedna way yaqaanaan dhunkashada, way yaqaanaan. I don't know. Gurigiina markaa isku dhunkanaysaan, mareerka oo dhan baa damisaan, ma jeerkaa hoosta ka gashaan oo ku dhuumataan, ma sariirta hoosteedaa gashaan oo isku dhundhunkataan, ma xaggee isku dhunkataan? Miyaa is dhunkasho mataqaanaa? Miya dhunkashada ya isoo dhunkataan miya ceeb weeyaan miya? Anyway, taa intaasaan uga tegayaa. Wax ceebe ma jiraan inay naag isqabaan hoos dhunkan karaan. Wax ceeboo mataqaanaa kusii siyaadahayna ma jiraan runtii. Taa intaasaan uga tegaya. Anigu mama arka ceebba, ma arkaba nin naag is dhunkanaya haddii sawirkooda dibadda lasoo dhigay.
Ceeba iyo wax dee mataqaanaa surprise oona arkaya ma jirto. So what? Taxad TV-ga 24-ka saacad filimaanta markaa daawanaysa, waxaad arkaysaa niman iyo naago israqayo, xitaa sariirta isla tegayo waad arkaysaa. Filimaanta adoo daawanaya ad arkaysaa, wax walba waad arkaysaa. Xayeysiintay soo galaya iyagoo isdhunkanayo ceebba waad arkaysaa, wax walba waad arkaysaa, iska caadi, normal, normal weeyaan. Ma fahantay? Taasi waa taa. Ta labaad waxaan idiin sheegaya maana wifto. Halkan ma doonayo horta inaan magacaabo magaceeda, inaan halka soo dhigo ma doonayo, laakiinse islaam weyne xuna maana wiifta ah. Ya islaamtuna ceeb maaha, islaamaynu wada nahay, laakiinse islaamtaasi waa islaan aada iyo aada u edab daran, waa islaan saqajaamada, waa islaan mataqaanaa caloosha ka bugta, waa islaan maxay ti waxaan ku tilmaama aanan garanay, waa uselessad ayaa mataqaanaa iska kay daba dhigatay. Ma fahantay? Halkan baan doonayaa, waa isfahmaysaa kolliba, waa isgaranaysaa, caadi baad soo garanaysaa. Haddaad doonaysa inaad soo xayxaytoon dibadda soo fadhiisto oo shaaca wax walba ka qaadaan, halkan magacaaga soo dhigan ka hadlo, is waxa weeyaan another case. Laakiinse mid baan kuu sheegaya: qofka bini-aadanka haddaanu badahaagaba ku jirin oo aanu baddaada ku jirin oo kuba xasuusnaynba inaad jirtid iyo inaad nooshahayba ku xasuusnayn, reason aad u daba socoto u daba gurayso meesha may taalaa. Walaal, shaqo yeelo baan ku odhan lahaa. Waxaad samaysoo dhow waan ku ogahay, meelahaad martoo dhow waan ku ogahay. 24-ka saac dadkan aad la hadlaysid, aad saddex saddexda boqol u diraysid, ee aad leedahay heblaayo soo caaya, waa lay keenay walaalo. Caddayntaadii waa lay keenay, proofku waa lay keenay, messageyada u duubaysa kula hadlaysay waa lay keenay, wax walbana waan hayaa. Heblaayo soo caaya, heblaayo soo caaya, maxaa laygu soo caayaya? Ayaan kaa cunaan kaa galay? Ii sheeg, maxaan kugu sameeyey? Maxaan kaa galabsaday? Why? Kumaba aqaaniye. I don't remember even you. Kumaba xasuusto wax xalaale waxaa tahay kuma xasuusto. So why baad ilaa xadkaada mataqaanaa oo kaa daba dhigay? Why? What do you want from me? Maxaad iga rabtaa? Ma guri baan idinku wada qabaa? Ma cuntaan kaa cunaa? Ma meel baynu wada degannahay? Ma space baan kaa fadhiyaa? Ya maxaad iga rabtaa? Waxaad iga rabtid baan doonaya inaan ogaado maanta. Maxaad iga rabtaa? What do you want from me? Adaan kula hadlaya, maxaad iga rabtaa? Ilaa adigan dadka 24-ka saacood garaacaya kule soo caaya heblaayo, soo caaya heblaayo, soo caaya. Waa adigan lehe. Ya caydayda miyaad ku naaxaysaa? Ma meelay ku buuxinaysaa? Maxay caydayda ku taraysaa? Maxay caydayda ku taraysaa, kuusoo kordhinaysaa? Haddaba waxaad ogaataa bini-aadamku inaanay waxba qarinin. Qof walbood afkaaga u kala qaadaa maanta hadduu hadlayo inuu berri hadlayo, oo aanu bini-aadamku wax xalaale waxay qariyaan inaanay jirin, wax walba in la ogaanayo. Ya qofka bini-aadankana hadduu ku ixtiraamo oo kaa xishoodo, inaad adiguna wax isku fashid ayaa loo baahan yahay oo dib isku noqotid. Ya haddaad doonaysa in lagula qasto oo waxaaga dibadda lasoo dhigana, dee qofna caana kagama qabanayaan, diyaar baana. Qofna caana kagama qabanayaan, diyaar baana. Ma fahantay? Marka waxaad haysidba dibadda soo dhigtay. Ilaa waanigan mataqaanaa anu gurigayga iska jooga, kuma ogeyn inaad dhimatay, inaad nooshahay. Ya waxaa tahayba aanan ku ogeyn ayaad mataqaanaa igu hadraysaa habeenkii. Ya markaad afarta xabo ee ku dhufatay ayaad aniga igu hadraysaa miyaa? Macnaha hortaada madameed caashiqday, miyaad jeclaatay? Ma nin baad mooday aniga? Ya no man, woman baan ahay anigu, dumarkana lama dhiirgarayo. Marka aad iyo aad baan uga xumahay waxaad ku dhaqmaysid, waa wax aad iyo aad u foolxun. By the way, adiga naftaadaba u baahan la takargareeyo. Block garaysoy, ya block garaysoy, ya waan ku block gareeyey. Ya wax ku block gareeya ma garanaye. Bal heedhe, aan maxay tooyaan, tolom shaydan baa inagu dhex jira, tolom balaaya inagu dhex jirta, tolom kan baa inagu dhex jira. Naa heedhe, waa lagu fahmay. Qof walba oo bini-aadan adduunka jooga wuu ku fahmay. Marka inta nin kasii badan intaana dibadda soo dhigin oon afkayga furanin oona hadlinin, yaa asluub yeelo oo wadadaa maaragtay, wadadaa iga mar. Intaa kaa xishoonayaan ka aamusayay, yacni way soo dhaaftay, way soo dhaaftay. Intaan ku qadarinayaan islaa iskaga aamuso, way soo dhaaftay. Yaa marka waxaan ku leeyahay asluub yeelo, edab yeelo, xishood. Malaa weligaa yeelaha ku yidhahdo xishoodba maad arag. Xishood, xishood baan ku leeyahay. Haddaad doonaysa in lagula qastana, waa lagula qasanaya.
Banaankaa lasoo fadhiisanaya, waa lagula qasanaya hadda doonta lagula qasto, laakiinse dee bini aadan baa tahay. Kuwa isha farta kaa geliyana dib uguma noqotid. Yacni qofka hadduu kaa xishoodo, kaa mermeersamaa, sanbaad isaga daba socota weligaa yaalaha. Ya yucilaal buu yirahdo, ma xariisid miya? Doqon oo dhan baa caynkaasoo saymankaa leh, doqon oo dhan ayaa caynba saymankaa leh, ilaa yuc la yiraahdo indhaha farta laga geliyaan hadhay. Markaa xishood walaalo, xishood. Da inaad leedahay kaaman cunin, dahabaad leedahay inay kaama sito, gurina kaama jiifo, cuntaad leedahay ma cuno, caafimaadkan adigu ima haysid, adduunkan adigu imaad keenin. Leave me alone, ammaankaygu dadaal baan ku leeyahay. Intaasaan kugu soo gabagabaynaya adiga. Intiina kale aad baan idin salaamayaa, khayr fara badan fara badan fara badan baa idin rajaynayaa. Dee intaasaan doonaya inaan hawada soo mariyo walaalayaalow, intaasaan doonaya inaan hawada idin soo mariyo. Dee wanaagsan, iina soo duceeyo walaal, iisoo duceeye. Jiri xun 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 baa haye, iisoo duceeye. Ya